Maalmahan waxaanu wadnay howlgallo aanu kaga sifaynayno cadowga deegaanada Baarsanguuni, Singaleerka, Farwaamo iyo agagaarkooda. Biriijyo ay dumiyeen waanu hagaajinay oo ka mid tahay biriijkii Buulaguduud iyo kii Warka oo hadda gacanta lagu hayo iyo Farwaamo. Waxaanu ku hawl jirnaa inaannu ka sifayno deegaanada aan idiin sheegay cadowga. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd daadadkii yaa ciidankeenna markii hore ka soo saaray, nasiib darro, laakiin waa lagama maarmaan, waa khasab inaannu dib ugu noqonno oonu ka sifayno khawaariijta. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka kacay naftooda meelaha la dejiyey waa la daryeelay, raashin baa la siiyey. Maamulka Jubbaland gacan weyn bay ka geysteen. Biyuhu dadka un may saamayn, ciidanada way saameeyeen oo deegaanadan hadda aanu xoreyno difaaca waxaa kaga jira SNA baa kaga jirtay, gaar ahaan guutada 11aad baa kaga jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa maanta iyo berri inaannu soo afjarno oo ciidanku uu ku noqdo meeshuu difaaca kaga jiray ee Baarsanguuni. Taageero waxaanu ka helnay oo iskaashi howlgal aanu wada samaynaa, joint operation, Danab iyo nabad sugidda Jubbaland iyo madaxtooyada iyo gaashaan iyo booliiska, intaasoo dhan oo ah joint operation ama howlgal loo dhan yahay. Meel fiican buu noo marayaa. Sidaan sheegay, waxaan ku tala jirnaa berrito in Baarsanguuni gacanta lagu dhigo. Waa run weeye, shalay saddex goobood oo dagaal ka dhacay oo khawaariijta loogu tegey meelaha ay godood ka qoteen, meeshaa waa lagu laayey, maxaabiis baa laga qabtay. Ugu yaraan sideed baa meel laga qabtay, labana meel baa laga qabtay, 10 maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Ciidan ugu yaraan 13na waa laga laayay, qoryihii waa laga hayaa. Waxay sameeyeen hogag bay qoteen oo ay isku qariyaan oo diyaaradda kaga qarsanay, ay diyaaradda iskaga qarinayaan, laakiin xeeladdaa waa soo afjarnay, meeshooda loogu tegey. Sidaan sheegayo, hubna waa laga qabsaday, maxaabiis waa laga qabsaday, waana la laayey. Guul fiican baa la gaadhay, guul fiican. Waxaan ku rajo weynahay inta yara hadhee meelahan ordaysa inaanu soo afshirno insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.